Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa sida titleka ama ciwaanka muuqaalkan aa kusoo aragteen, bal qaabka aynu yacni sawirada caadiga aynu galno kartoon ugu bedeli karno. Marba waxaan aragnaa sawir caadiya oo badanaa haddaad internetka kula isticmaasho, badanaa waxaad arkaysaa youtuberada qaar ka dhigaya sawirkooda channelka ama thumbnailka channelka ama wax lamida kartoon. Si guud social media kalena markaad aragto, waxaad arkaysaa sawir caadi ah balse loo bedelay kartoon. Bal muuqaalka waxaan ku arki doonaa hab aada u fudud oo aan inooga baahnayn wax xirfada inaynu editing inoo ku sameyno, balse automatic oo inagu keliya aynu doorasho meelun ku dhufanayno aynu sawir ugu bedeli karno kartoon. Sidoo kale sawiro caadiya oo dabcan muuqaalka gudihiisa inaan anigu sawiro aan leeyahay kartoon u bedelo oo aynu aragno bal qaabkay soo baxayaan iyo qaabkaynu sameynayno. Haddaba balse aynu aragno muuqaalkuna aanu inagu daba dheeraan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu hore waxaynu adeegsan doonaa applicationkan oo loo yaqaano ToonMe. Appku sida inoo caadada muuqaal walbana aynu sameyno, linkiga aad kala degi lahaydeen descriptionka videoga yaala. Sidoo kale applicationka Play Store kana ku jiraa. Applicationkan ToonMe haddaan furo, applicationku dabcan waa kalka inuu yaala. Dabcan intaanan furin, applicationka waa applicationka inooga dhigaya telefoonka inaynu yani sawirka u bedelo kartoon inagoon wax skill ah isticmaalayn. Marka applicationka wuxuu u baahan yahay xusuus mudan internet. Marka waxaad u baahan tahay inaad internet ku xiran tahay marka saad applicationka ugu samayso wax kasta u baahan tahay. Haddaan imika applicationka soo furo, qaabkan ayuu soo baxaya. Sa hadda korna tilmaamay, internet buu u baahan yahay. Dabcan waxaa kartoonka u bedelaya waa application yaalla server oo ay qolada applicationku leeyihiin. Marka applicationkan kaas ayuu nagu access garaynaya. Marka dabcan wuxuu weydiinayaa, okay, aan ka noqdo appkan xidhaya, la soo furo. Okay, marka applicationku inoo soo baxay, saada kor kuu tilmaamay, wuxuu u baahan yahay internet. Haddaba wuxuu weydiinayaa, okay baan iska odhan ama other baan doorana. Okay, halka wuxuu ku tusayaa top. Marka horeysa wuxuuna geeyey qaybta top oo ah sawiro. Saada halkan aragtaan sawirkan oo caadiya, sawirkaas oo caadiya iyo isagoo kartoon oo ka isagoo caadiya iyo isagoo kartoona sawirkan. Haddaba halkan hoose waa sectionada. Wuxuuna tusayaa top effects, sawirada ugu badan ee topka ah ama yacni effectyada ugu badan. Marka haddaan imika sen inagu tijaabadaba u aragno oo qaybtan trendinga iskaga tagno, waxaan doorananaa qaybtan. Dabcan qaybtan ayaynu soo gelaynaa si uu inoo keeno qaybta caadiga home. Kadib waxaynu weydiinaya inaynu sawir soo doorano ku kaydsan telefoonkeena. Marka waxaan dooranaya choose photo. Marka hadda imika sawirkan oo kale tusaale kaaga soo qaadaya, wuxuu ku leeyahay waa kan qofkani, haddana waa kaa soo kartoona. Marka choose photon odhanaya saan waqtigu nagu dheeraan. Markaan doorto wuxuu geenayaa qaybta sawirada telefoonkayga. Okay, waynu sugaynaa qaybta telefoonka soo saaro. Marka hadda halkan waxuu ka soo saaraya sawiro caadiya oo aan dabcan anigu leeyahay. Marka sawirada badan aan qaran, laakiin sawirkaan doonaya tusaalaha kale kasoo qaato, kanaan kasoo qaadaya. Okay, sawirka wuu upload garaynaya. Marka horeyse internetka ayuu sawirka gelinaya. Marka iminka uploading buu wadaa. Sa hadda halka aragtaan, sawirka markuu internetka geliyo, sawirka wuxuu soo gelaya profilekeena. Marka dambe dabcan qolada applicationku say lacag ugu faa'iidaan, waxay kugu soo daynayaan xaysiimo. Marka waa inaad xaysiimay kugu soo daynayaan. Markaasaan dabcan sawirkii weli wuu wadaa, wuxuu leeyahay weli wuu wadaa inuu sawirkii dabcan editkii buu ku sameynaya. Bal aynu eegno. Wuxuu qaadanayaa seconds, maaha wax weyn, few seconds, ilaa hadduu ugu bato 10 seconds buu qaadanayaa saan filayo. Uu dhameeyey sawirkii. Bal haddaan eegno qaabku soo saaro. Okay, sawirkeena saa aragtaan wuxuu ka dhigay sawirkayga nooca dabcan, balse sawirka dhowr mode buu bedelaya. Hadda imika dhowr qaab oo sawirkan usoo muujin karo ayuu sameynaya. Sida hadda imika kan waa mid. Haddaan halkan u laaxdo, haddana sa hadda aragtaan shan mode weeye. Halkan saadii ka muuqata shantaa mode weeye, shantaa qaab ayuu sawirkaaga usoo muujinaya. Kadib wuxuu ku odhanaya adiga ka kuugu habboon ee aad sileedahay waa ka kuugu eeg ama ka aad adigu jeclaysanayso dooro. Sa hadda halkan aragtaan waa kii saddexaad waa kan, mid walba oo okay, ka afraad waa kan iyo kaa shanaad. Sidoo kale shantoodii oo hal sawir la isaga dhigayna waa kaa wuu ku tusaya. Saad aragtaan waa kan, yani mid walba jambi buu yaallaa sidii ka muuqato sawirka, kan, kan, kan iyo kan. Marka runtii qaabka fudud ayuu u bedelaya sawirka. Haddaan kasoo noqdo Kii u horreeyo kala yimaado, adiga ayaa dooranaya. Markaasaad markaad kaa doonayso hesho, halkanaad dooranaysaa "download now". Qaabkaa fudud ayaad kula degaysaa halkan oo kale. Dabcan dee applicationku muhiimadiisa ugu weyn ayaan doonayna inaynu eegno waa intan. Laakiin haddaad iminka profilekan imaado oo dabcan halkan oo kale ah, waxa weeye waa qeybta application wuxuu leeyahay paid version, qeyb iiba buu leeyahay. Markaa dabcan halka qaabkaad u iibsan lahayd iyana halkanaad maraysaa. 3 cisho free bay ku ogolyihiin oo trial ah oo aad iska eegayso applicationka inaad u bogtay in kale. Marka haddaan imika halkan kusoo noqdo, dabcan sawiradaadiina halkaasaad ka helaysaa, kuwii aad adigu bedbedelatay ee aad lahayd. Markaa runtii muuqaalka intan koobiya, ma doonayo inuu dheeraado. Haddaan imika qeybta applicationka optionska sano kala imaado, dabcan halkana wax muhiim kuma jiraan, homeka iyo inaad qolada applicationka samaysay la xidhiidho iyo wax lamidaba ku jirta. Marka runtii ma doonayo muuqaalku inuu nagu daba dheeraado, intaas ayaan ku koobaynaa. Dabcan waxaan filaya dulcdii muuqaalka waa hesheen ama application qaabkii loo adeegsanay as easy as that weeye. Haddaad u baahantayna dabcan paid versionkana waad iibsanaysaa. Sidoo kale Play Storeka ku jira, dabcan Play Storeka laftarkiisana waad ka iibsan kartaa. Muuqaalka intan aynu ku koobayna. Haddaad fadlan muuqaalkan inuu wax ka faa'iideyna, like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu kaa lumeeyay, iyadana dislike garee. Hadday tahay markii ku horeysay kanalkan aad soo boqoto ama aad u aragto kanalkan midaad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Inta muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga iyo idinka waxaan rajaynaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.